Allah hadalkiisa dhaar uma baahna, waa xaqiiq, soo ma? Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walcasarkan ku dhaartay." Insaanka dhammaantiis wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Waxaaba insaan la yidhaahdo ama bani aadam la yidhaahdo, dhammaantiis wuxuu ku sugan yahay maxay? Khasaaro ku sugan yahay. Qofkii afar shay laga helo ayaa khasaaradaa ka badbaadaya. Waa tan koowaade, ila aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey mooyaane. Waxaa khasaarada ka badbaadaya dadka mu'miniinta ah oo rumaysan Allah subxaana wa tacaala, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna sameeyeen. Camalka wanaagsan ee saalixa waxaa loo yaqaanaa waa kii laga helo laba shay: ikhlaasan lilahi subxaanahu wa tacaala wa itibaaca nabiy, in camalka la samaynayo loo sameeyo Ilaahay dartii, shayga labaadna lagu raaco nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkii labadaa shay laga helo ayaa camal saalixa ah. Marka khasaarada waxaa ka badbaadaya dadka iimaanka leh, ko haddana sameeyeen camal wanaagsan oo saalixa. Watawaasaw bilxaqi, xaqana darmay markay isku yimaadaan xaqa isku sheegaan. Watawaasaw bisabri, sidoo kale waxay isku sheegaan sabarka ayay iskala hadlaan. Sabarku marka, maadaama ciidankaani uu ku sugan yahay xaalaadka ciidamadu ay soo maraan si guud oo tababarada iyo rafaadka iyo isciqaabta iyo laga yaabo hurdada oo yaraata, laga yaabo raashinka oo yaraada iyo inahaasina la mid ah, waxaa loo baahan yahay maanta inaad barataan sabarka waxa uu yahay. Sababtu waxay tahay, sabar waxaa la yidhaahdaa waa xabsu nafsi, nafta in la xabiso ayaa la yidhahdaa. Maxay sabarka? Naftu waxyaaba badan baa laga xabisaya oo naftaadu khayaar ma laha maanta. Mar haddii xero dawlaha soo gasho, tababara aad usoo xarootahay, waxaa laga yaabaa xilliga guriga hooyada aad joogta sad ahaan jirtay in xaalaad badan iska bedelaan. Waayo, meeshan waa meel raggu ay isku bartaan, waa meel ninka fiican iyo ninka xun lagu barto. Qof kasta gurigiisa soo ku ahaan jira maanta ma ahaanayo. Waxaa suuragala marka guriga la jooga inaad ahaan jirtay caana madaadiye, lagama daba hadle, wuxuu yidhaha la rumayste, laakiin marka inta lasoo galo waxaas dhan waxay noqonayaan baad rag baa wax kaala dhexeeyaan, juhdi baa la gelayaa, safar dheer baa la gelayaa oo u baahan sahay in loo qaato. Meeshii sahayda looga qaado lahaa ayaa maanta taagan. Arrinkaasuna wuxuu u baahan yahay markaa sabar iyo dulqaad u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay isku duubni iyo iska warqabid buu u baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." Allah wuxuu la hadlaya dadka mu'miniinta, wuxuu ugu yeerayaa magaca loogu yeero midka ugu qiimiga badan. Allah wuxuu yihi subxaana: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," dadka iimaanka laga helayo, "isbiruu, sabra, wasaabiruu, la sabartama." Oo juhdiga iyo dadaalka la gelayo waxaa la rabaa dadka gaalada ayaguna juhdi iyo waxay sameeyaan, soo maaha, dadaal fara badan. Idinkuna mu'miniin baad tihiin, la sabartama, yaan lagaa sabar badin. Macnaha dalkaagaa u tababaranaysaa inaad difaacdo, diintaada u tababaranaysaa inaad difaacdo, dadkaaga ayaa u tababaran inaad difaacdo. Waxaa laga rabaa marka in aan lagaa sabar badin, inaad sabartid oo dul qaadatid. Maxaa lagu sabrayaa? Dhibaatada aan ku jiro, habeeskii badnaa wuu yaraanayaa, dharkii fiicnaa aan gashan jira way yaraanaysaa, hal joog baa la gashan yahay, waa la isciqaabaya, waa la rafaadaya, juhdi badan baa la gelayaa. Waxaas oo dhan waxaa la rabaa iyo waxyaabo kaleba in loo sabro.